Waa cunsurnimo. Even xisbigeena aan ku jirna nooc kasta waa laga helayaa. Marka hadda anaka ummadeeni Soomaalida ama walaalaheeni aan ka dareemayna ayaga isku cunsuriyeynayno qabiilnimo, caddaankiina aan la joogno nagu cunsuriyeynayaa midabkeena, dee dhexdaan ku lumayna, hadhow cidna matalaysa ma jirto. Marka intaan dhexdeena isdagaaleyno, isjiijiidanayno, waxaan dhihi lahaa gacmo wada jir bay wax ku qabsadaane. Walaal, aan istaageerno, aan iscaawino, aan isku dulqaadano, aan isku samirno, aan isdhiirigelino. Maanta waxaa dhici karta fikradaana iga maqan, waxaan iga maqan walaalkay Cabdiweli maanta inuu ku jirto wuu ii sheegan karaa, wuxuu dhihi karaa: "Xabiibo walaalo, saas saasaa ila qurux badan, waxaana kaayara maqan, inta iska hagaaji ama saa isku toosi." Waa wax loo baahan yahay weeyaan. Marka aan isgarab istaagno oo wax isku qabano. Ta kalena, more cod la helo waa inaa ogaatiin more position fiican aa helaysiin. Marka insha Allah saani dhahay, kulamo badan way soo socdaa. Caawa waa habeenkii Cabdiweli, waan ka xumaa inaa xoogaa siyaasadda Finland iyo magaaladaheena aan galnay. Marka insha Allah aan isdhiirigeliya. Aniga koleba 4 sano waan kusoo jiray, diyaarna waxaan waa inaa ila xisaabtantiin. Kursiga maxaa la dhihi jiray, piina tuoli Finishka dhahaan, kursi in la fadhiisiyo aad iyo aad ila xisaabtan waxaan soo qabtay, waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaah aan ku guuleysto doorka dambena waxaan qaban doono. Ugu yaraan marka ugu dambeysa waxaan rabaa just inaan idhaho waxa ugu yar uu walaalkaa xildhibaan uu qaban karo waxaa weeye xanteena bulshada inuu maqlo. Hadduu xanteena noo soo gudbin karo, xitaa uu dhihi karo maanta saas saasaa lagu hadlayaa. Hadda 4ta sano aniga ka tirsanahay waxay u barteen waagii hore inay waxay rabaan naga sheegi karaan diinteena, jinsiyadeena, waxay rabaan inay aflagaadeyn karaan. Taasna markuu mid kasta ka hadlaba, secondka uu daqiiqada ugu horeysa markuu hadlaba, anuu isha igu fiiriya, wuxuu isdhaha: "Xabiibo maxay dhihi doontaa?" Maadaama luuqadeen aqaano, of course difaac waan gelaya, waxaan dhaha: "Waa ku khaldan tahay." Bulsho kasta nooc kastaa laga helaa. Marka taasna waa mid aan dhihi lahaa waa muhiim weeyaan. Ta kalena de inta badan xildhibaaninta Finland marka laga hadlay, kole Facebook arkaa, waxay dhaha: "Xildhibaaninta maxay soo qabtay? Xildhibaanka maxay sameeya?" Ama xildhibaanka xildhibaan marka laga hadlay ama ilaa dumarka uma tirsanaa umalaya. Walaal, Finland waan u tirsannahay dumar marka la dhaho, run marka loo hadlo, dumarkay more support garayaan, at least ay isticmaalaysaan baahidiina iyo dantiina ugu fuliyo. Ma fahanteen? Kole waddankeena dumar way maamulaan, dumar baarlamaanka way ku jiraan. Marka waxaan ka wadaa aan siyaasina, walaashin baa ahay, garab baan iga baahnaa insha Allah. Cabdi saar, asalaamu calaykum.